Madaxweynaha ku-meel gaadhka ah ee dalka Suuriya, Axmed al Shara, ayaa saxiixay bayaan dastuuri ah oo ku saabsan hab xukunka muddada ku-meel gaadhka ee 5ta sano. Tallaabadan ayaa timid kadib 3 bilood markii kooxdiisa Islaamiyiinta ahi ay hogaaminayeen duulaanka xukunka lagaga tuuray madaxweynihii dalka Suuriya, Bashaar al Asad. Bayaan lagu caddeeyey in Islaamku yahay diinta madaxweynaha, si la mid ah sida ay hore u dhigaysay dastuurkii hore ee dalka Suuriya. Shareecada Islaamka ayaa loo qaatay isha ugu weyn ee sharciga dalka, sida ay sheegeen guddiga diyaarinta dastuurka ku howlan ee dalka Suuriya. Waxa kale oo uu ilaalinayaa kala soocidda awoodaha, madax banaanida garsoorka, wuxuuna damaanad qaadayaa xuquuqda haweenka, xorriyadda hadalka iyo warbaahinta. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo dhaqdhaqaaqa dib loogu soo celinayo sharciga, wuxuuna xusay in tallaabadani ay buuxin karto firaaq sharci oo lagama maarmaan ah. Laakiin maamulka bari ee Kurdiyiinta ee dalka Suuriya ayaa dhaleeceeyey ku dhawaaqista dastuuriga ah, iyaga oo sheegay in ay ka hor imaaneyso xaqiiqda dalka Suuriya iyo kala duwanaanshaheeda. Cabdicasiis, CBA, Muqdisho.